Ugu horreyn, mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala kasokow, aniga sharaf gaara ayay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee uu ka warramayo qoraagu. Waa xilliyadii aan dhashay, kolley sheegi maayo taariikhda, laakiin waa xilliyadii aan dhashay. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaanan kelmadda shirkadda odhan, qodob buugga ku qoran oo soo jiitay aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ka dhigtaa kuliyadda saxaafadda. Marka inta badan communicationka marka laga hadlayo, waxaa la idhahdaa 7% weeyaan hadal, laakiin 93% waa non verbal communication. Marka waxyaabahan ku arkay non verbal communication waxaa ka mid ah ee halkan ku cusub maanta, sida uu Jaamac Mase Jaamac sheegay, arrinta knockinka. Marka garaacidda laga hadlayo, waxaynu maqalnaa albaabka marka la garaacayo waa fariin iga fura, marka uu baabuur hoonka garaacayo waa u banee, ambalaasku markuu garaacayo waxa weeyaan gardaar degdegansiga. Waa hal statement ama waa hal fariin, laakiin in alifba ama lagu sheekaysto waa arrin cajiiba, waa arrin u baahan in aragtiyaha theoryga kusoo biiraysa aanu saan qabo. Haddii cid hore u aragtay dee iga cilmi badan, laakiin anu waxaan isleeyahay aragtida communicationka way kusoo biiraysaa arrintaa in knockinka ay laga dhigo muxuu ahaa hadal lagu sheekaysto oo iska waran, sidee tahay, hebel miyaa la dilay. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa intaanan ka hadal arrinta Telesom, waxyaabaha buwaagta imika la qoraynu ka qayb galno waxay u badan yihiin buwaag lasoo turjumay ama aragtiyo dad kale oo lasoo turjumo, lasoo ururiyey, laakiin buwaagta ugu qiimaha badan leh waa buwaagta researchka ama cilmi baadhista, waanay nagu yaryihiin. Buwaagta kale ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan buwaagta biographiga. Dee biographigan waxaa qori kara un ama taariikh nololeedka dad soo maray oo waayaraga oo hawsha soo tijaabiyey. Buggan wuxuu ka mid yahay buwaagta taariikhda ama xusuus qorka ee adduunyada loo aqoonsan yahay yihiin buwaagta laga faa'iido. Waxaan kula talinayaa bulshada, gaar ahaan dhalinyarta, inay ka faa'iidaystaan. Kelmaddii Telesom haddaan ku noqdo, de kolley wax weyn baana laga sugayaa. Waxaan anagu qaadan doonaa 200 oo buug insha Allahu. Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.